Saxaabatihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxana wa taala idinku ammaansado. Waa qareenkiiyo mar kale. Waxaan u soo galay saddex qodob oo koob kooban. Oo qodobka koowaad, waxaan rabaa hawl layga sugayay oo ahayd Waqooyi Bari iyo deeqaha yaa laga reebaa, ma rag baa ka ganacsada, miyaa la iibsadaa, yaa kala tuurta? Ilaa hadda waxa iga suurta galay iyo waxaan ka ogaaday inaan idinka sheego waa raba. Qodobka labaad, Sanaag dhaawaca ka dhacay iyo geerida ka dhacday iyo colaadda iyo Waqooyi Bari siday kaalinteeda u gabteena waxbaan ka odhanayaa. Ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif oo dadka reer Muqdisho tusaale ugu soo qaatay Khaalid bin Waliid iyo Cabdi Qaybdiid oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen geesiyaal dhiman waayey, si uu ugu dhiirigeliyo reer Muqdisho geeridana waxbaan ka odhanayaa. Marka soo dhawaada, waxaan rajaynayaa in fariintaydu ay idin soo gaadhayso. Haddaan ku bilaabo oo aan hormariyo arrinta gobolka Sanaag ka dhacday, saan horena u sheegay, gobolkaasna ugubka ku ah. Arrintaasi maaha arrin iska timi. Arrintaasi waa arrin laga wada shaqaynayo, waana ajende siyaasadeed oo dadka gobolka lagala dagaalamayo midnimada iyo nabadda, wadajirka, iyo inay salka dhulka dhigaan oo isweydiiyaan maxaa idinka khaldan. Mana aha arrin iyaga ugubka ah. Hadday taariikhda iyo durusta wax ka baranayaan, waa un wixii Laascanood ka dhacayay. Wixii Laascanood ka dhacayay maalintii uu ina Kaahin lahaa ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad dhulkaan u qaybinaya, oo dhabardalool lagu dilayay dhowr iyo tobanka nin, oo aan weydiinayay: war horta goormaa dhul kala yeelateen? Aadba kala yeelateene, maxaa idinku u qaybsan weydeen? Xigmaddii fadhiday reerka yaga xaygii laga qaad, xilkaska iyo waayeelkii baa xaaqmay oo tegey, kuwii xaajaqaadka u ahaabaa xabaal galay, kuwa maanta xeerka u hayaa ma laha xaydaan, ma jiraan waxay xeeriyaan oo xisaabtana. Waad waa xasuustaan Yagoori wuxuu ii sheegay shirkaan nin ka qayb galay, shirkaan nin ka qayb galay wuxuu ii sheegay inuu sida madarasadaha carruurta inta hool la isugu keenay uu ina Kaahin leeyahay, marna Jaamac Siyaasa ku leeyahay us, marna ugaadhyahan ku leeyahay us, ma jiro nin hadli karaa. Maanta waxaa cusub in mukhaabaraadka Puntland iyo Somaliland iyo wasiiro labada dhinac ahi shalay ay wada fadhiyeen Carmale. Ilaahay baan idinku dhaashay, exercise looma siin isimadii inay tagaan, waxgaradkii fursad lama siin, waa wasiiro iyo mukhaabaraad. Dadkaa waxaan rabaa inaan u sheego, kala guuri maysaan. Intay reer Laascaanood iska dileen ka badanna iska dili maysaan. Markastoo ay geeridu sii korodhana garabkiina unbaa bannaanaanaya. War dadku intuu idiin nool yahay heshiiya. Aayadda Qur-aanka ah ee tafsiirkeeda inta badan qoyska ka hadasha, oo marka la leeyahay laba xakam oo dhinaca gabadha ah iyo laba xakam oo dhinaca ninka, ayaa waxaa ku jirta, waxaad ku gabagabowdaa: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Hadday doonayaan inay heshiiyaan oo iyaga ay ka go'do arrintaasi, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Bahogayslaba iyo Maxamed hadday Soomaali oo dhami isu timaado ma heshiisiin karayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala malaa'ig uma soo dirayo heshiisiisa, laakiin Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu quluubtooda isu dumo. Nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari oo hadda uu joogo ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee kusimaha ahaa oo kaalintiisii gabay oo dadkiisa u gurman waayey oo kala dhex geli waayey oo ahaa maamulka ugu dhow iyo mas-uulka ugu dhow, waa ninkii Ceel Buux maalintii laga soo bursaday damalaxaga raggogasha loo dhigay, Bahoga islaba u dhigeen.
Oo ay yidhaahdeen tanaad leedahay shirkana ku qabso kuna raaxayso, bal cidda kuugu timaadda aanu aragnay. Abaalaawe Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, anigu mar horaan sheegay ninkaasi cidda uu u shaqaynayaa inaanay caddayn, oo aanay caddayn ajendaha siyaasadeedu Laascaanood u joogo, oo aanay caddayn halka uu u socdaa meesha ay tahay. Maxaa yeelay, wuu la qoob wadaagi karayay meydka oo aan la aasin buu tegi karayay meesha. Marna sandaladii buu ka soo jeedaa, marna waa ninka gobolkan ku matala siyaasadda, marna waa ninkii gobolkani uu abaalka ku lahaa. Waxaa la leeyahay oo loo laynayaa oo Maxamed dabarka looga taabanayaa oo loo xansuuqayaa Bahogayslabe in laga abaal mariyo waxay isaga u sameeyeen. Isaga waxay u sameeyeen oo soo dhoweyn ahayd oo wanaajin ahayd oo martigelin ahayd oo difaac ahayd. Inuu marka Laascaanood warqad yar ka soo tuuro, isagana ceeb bay ku tahay, maamulkiisana ceeb bay ku tahay. Waxaan rajaynayaa in aragtida maamulkaas ee dadkaas wixii la kala odhanayo ama sida loo kala badbaadinayo ay caddaan doonto dhowaan, laakiin ninkaas calaamatu su-aal baa aniga horeba igu saarnay. Qodobka intaasaan koranaya. Qodobka labaad, Shariif Sheekh Axmed baan daawaday. Dadka reer Muqdisho wuxuu ku dhiirigelinayaa inay dhintaan oo geerida aanay ka biqin. Dadka Soomaaliyeed maalintii ninkan la hor keenay, oo anigoo aan rumaysanahay Mossad iyo mukhaabaraad reer galbeed ninkan inay wateen, maalintii uu lahaa cadhada Ilaahay iyo cadhada Maraykanka ayaa inoo sahlan, oo uu dadka ku wacyigelinayay inay jaxaadaan oo boqolaal tobanaan kun oo wiil ay dhimanayeen, anigoo maalinta African joogo Sheekh Shariif baan la baxay. Ninka wax ka sheegana kab baan ku dhufan jiray. Waa wada garanayaan saaxiibaday. Inta uu Qur-aan noo akhriyey oo qalbiga taabtay oo uu jahaad noo qaridhay oo na qalabeeyey, qabuuruhu dhiiggeennu goortuu qubto kheyradu iskaadhay oo ay qabuuruhu bateen, kiina kala qaybshay, warsawqaayinkii shalay matihi layska qaban waayo 2006 iyo 2026, inuu maantana intuu Muqdisho isdhex taago yidhahda Khaalid bin Waliid ba sariirtiisa ku dhintay, usoo baxa geerida, oo uu Cabdi Qaybdiid garabka soo baxo oo yidhahda ninkani meeqa dagaal buu galay, muxuu u dhiman waayey, muu dhinto? Caybay waxay ku tahay reer Muqdisho. Aniga ujeeddadaydu ma aha Xasan inaan taageersanahay, ma aha inaan mudaaharaad diidanahay, ma aha inaan raalli ka ahay waxa Xasan samaynayo. Kuma faraxsani hooyada barooranaysa. Xasanna waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariya waxa uu ka shaqaysanayo dadka masaakiinta ah. Waa reasonka anigu aan cisbitaalka u galay maalintii la doortay Xasan, maxaa yeelay ma rajaynayn inuu wax soo kordhayo, inuu wax soo kordhinayo. Maantana waxaa isweydiin mudan waxa uu rabo inuu sameeyo haddiiba uu mar labaad soo laabto. Laakiin markaan taageerayay isaga, anigu firaaq dowlad la'aan Soomaaliyeed ma taageerayo. Shalay Farmaajo kuma taageerayn qabiil, kuma diidanayn qabiil. Inaan maanta Firdhiye oo loo doortay inuu hogaamiyo Waqooyi Bari, loona qoray inay Soomaali hoos tagto, Xamarna ay Soomaaliya caasimadu tahay, Xasanna uu madaxweyne ka yahay, in lagu taageero Firdhiye waa waajib sharci ah oo caqli ah. Inuu Firdhiye daacad u noqdo dowladda Soomaaliya, Xamar inuu ku laalaabto, in lagu qadiyo oo lagu xumeeyo, in lagu khiyaanayo oo lagu dhakro, qodobkayga labaad weeye. Isagu eed kuma laha inuu isagu Xamar tago, dowladnimada xoojiyo, midnimada raadiyo, madaxda qaranka casumo, ajendahooda siyaasadeed kala shaqeeyo, Laascaanood isugu keeno. Waxay ahayd wax Ilaahayna lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Taariikhdana gelaysa, khiyaanada iyo dhagartana gurigeeda iyo ninkeeda unbay ku hadhaysaa. Qodobkayga labaad wey. Marka Shariif ninka la idhaaho inuu maanta reer Muqdisho ku yidhahdo kaalaya dhinta, ha weydiiyeen raggiisii isaga, isagoo raggiisii biyo u doonay, ninkay helikobtarta duurka ka qaadatay, inuu maanta agoomihii iyo dadkii aabbayaashooda iyo wiilashooda ku waayay mar labaad geeri ugu yeedhaa waa caqli xumo. Hadday ka yeelaana nasiibkiis weeye. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Finally, qodobkaad iga sugayseen ee ahaa deeqahan yaa xaday, yaa Waqooyi Bari ka reebay, ma lagu daray, ma laga reebay baan u gudbaya. Marka ugu horreysaan xasuusiyo, ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Xaashi Horufadhi Media oo aan uga mahad celinayo awali mara in uu ku dhawaaqay Waqooyi Bari, oo a ninkaasi nimaa taariikhdiisa wada taqaaniin, 9-kii bilood ee Laascaanood duqeynta ay ku socotay one post kama aanu qorin, one post kama aanu qorin. Maalintii nimanka waddanka laga saaray 2023 August, waxaan rajaynayaa adigu 24 middlekiisii, dhexdhexaadkiisii bay ahayd, wuxuu soo qoray: "Waxaan gacan siinayaa nabadda walaalaha Burco iyo Buuhoodle oo ka shaqaynaya nabadgelyada." Waxaan weydiiyey, xaggee nabaddaasi ka socotaa? Nimanka 8 August 25 baa loogu baaqay nabad, kamana ay jawaabin. Xaashiw, nabadda ama Maraykanka laga wadaa? Nabaddu way socotaa, adaan ka warrayn, buu yidhi. Okay, mar dhexe waatuu shimbiro iyo carruura soo kaxaystay oo yidhi: "Nabadda, nabadda, nabadda, maxaabiista, maxaabiista." Mar kale waxa uu sameeyey ayaantii lalahaa Axmed Karaash baa hotel Jid baale qabsaday oo shirku dib u dhacayay, wuxuu soo qoray: "Imisaan lahaa Raaskamboni two baa ka dhacaysa, dadka ehelka oo ah talada ha loo celiyo." Ninkaas Soomaali badan baa dhegaysata, nin xog badan haya weeye. Runtii dadka anigu ma xaqiro. Hadda Farmaajo waraysi ka qaaday, dhaawaca keliya ahee waraysigaas uu leeyahay waa inuu Xaashi qaaday wey. Limaada inuu isagu waraysiga qaada maahayn? Waa nin Farmaajo taageersan. Yes, inuu taageero kuma dhaliilna, annaba waan taageernaa, laakiin ma taageerna shaksi, waxaan taageernaa mabaadi. Xasan maxaan u leenahay waryaan la ridin oo dowladda ha loo kaadiyo oo dastuurka ha la fiiriyo, waa ilaalinta dowladnimada. Laakiin isagu muxuu sameeyey? Baydhabo maalinta dhowdoo la qabsaday, Lafta Gareen ka baxay, wuxuu ku qoray page-kiisa: "Horgalladii reer Koonfur Galbeed daaqadaa laga tuuray," buu yidhi. "Dowladdoodii baa lagu dumiyey, dalkoodii baa lagu baabi'iyey." Kadibna meesha Cali Xoosh baa la wareegay. Cali Xoosh sow ma aha wasiirka arrimaha gudaha? Haddii madaxweynaha markaa jooga, adoo aan dhaliishiisa iyo gafafkiisa qarinayn, aad u aqoonsan weydid madaxweyne Soomaaliyeed, markaa wasiirka joogana aad u aqbali weydid inuu wasiir yahay, waa maxay dowladnimada iyo doorashada aad ka hadlaysaa? Xaggee Farmaajo ku soo wadaa haddaadan aqbalsanayn Xasan iyo dowladdiisa? Sidee la isu bedelayaa hadday waxaagu dumin tahay? Xaashi marka barnaamijkan baadhis buu ka sameeyey, wuxuu ku soo gabagabeeyey inay lacagtu sadaqa tahay oo ay deeq tahay oo Soomaaliya la siiyo. Ma saxba? No, sax maaha. Wax sadaqa la yidhaahdaa ma jirto, wax sadaqa la yidhahdaa ma jirto. Maanta haddaanu bangiyada iyo tagno iyo hay-adaha ugu waaweyn Kanada haddaan tago, $1 oo sadaqaa ima siinayaan. Lacagtan ujeeddaa loo bixiyaa, dano ayaa laga leeyahay. Wuxuu ku daray dealka Waqooyi Bari in la kala tuurtay oo dowladda madaxdeeda iyo rag kala shaqaysta ay kala tuurteen. Arrintaas waxaan sameeyey, anigu asal ahaan nin baadhitaana sameeye miihi, aqoonteedana ma lihi, siyaasiyiinta xidhiidh lama lihi, laakiin tripkan waxaan isku dayey ilaa iyo Firdhiye inaan waco. Lambarkiisa weli ma helin, waa la iigu maqan yahay, 2 weekna waa ay igu qaadatay, laakiin waxaa iga qabtay mas-uuliyiin sarsare oo xogogaal ah. Waxaa la ii sheegay lacagtan Baanka Adduunka, horta waxaa la ii sheegay miisaaniyadda inay ku jirto, inaanay ku jirin wax magac maamul goboleed la yidhahdo, sidaynu hore ula soconay. Mashruucan la yidhaahdo Bulsho ee hadda la qaybsadayna miisaaniyadda inuu ku jiray. Reasonkan hadda gobollada khaaska ah loogu cayimayna inay iska leeyihiin dadka lacagtan la baxay. Very good example baan siinayaa. Dowladda maanta Soomaaliya ka talisaa waa dowlad nugul ah, waa dowlad ay shisheeyuhu waxu yeedhayaan. Very good example baan siinayaa. Dowladda siday u dhan tahay laba goor bay Laascanood u guurtay. Wiilasha Burco iyo Hargeysa ka joogaa marna ma raacin. Waa la isku dayey inay tagaan, waa diideen, no bay yidhahdeen. Second one, call videogii Yuhuuddu soo dirtay intay saf soo galeen iyaga oo kontona bay taageereen. Hadday Xasan iyo Xamse awooddeeda leeyihiin, wiilashaa waxbay ka bedeli lahaayeen. In Soomaaliya la kala gooyo oo midnimada la wiiqana halka looga shaqeeyaa Xalana weeye. Xasanna wuu og yahay, markhaatina wuu ka yahay. Mayuu ku faraxsan yahay? Ma awood baanu u lahayn oo waxba waanu ka qaban karin? Matalo kale wey, waa su'aalaha jawaabahooda la iigu maqan yahay. Haddaan la xidhiidhay rag xogogaal ah oo xafiisyada dowladda ku jirna, waxaa la ii sheegay $1 oo loogu talagalay degmo Waqooyi Barihi inaanay Hargeysana aadin, Garowna aadin. Okay, Cali Xoosh iyo wasiirka maaliyadda iyo Xamse iyo Xasan Sheekh hadday ku raaxaysanayaan gooni ugoosatada waddanka kala goysay oo calanka Yuhuudda taagatay, inay yidhahdaan $6 million baa loo fasaxay oo ay garashadooda tahay, de waa nasiib darro. Hadday yihiin niman la haystayaalahan waxba ka qaban karina, taa dambaan anigu u qaadanayaa, de waynu arkaynaa. Waxaa kuu soo hadhay nimanka la eedaynayo, nimanka la eedaynaya ee ah saddexdii nin, Ina Qowdhan, Ina Bidhaan iyo Tima Cadde. Laba nin waan la xidhiidhay. Nin wuu isoo wacay oo runtii waa isweynay. Ninna warqadaan u diray iyo koolkaan u diray midna kama jawaabin. Qodobka laysku haystaa waxa dad xogogaal ahoo kalan xilalhaynna waxay ii sheegeen inay waxaani dacaayo tahay haddii nimankani ay iibsadeen mashruucii reer Waqooyi Bari oo iyagu dhiilka ay galeen. Reer Waqooyi Bari Ina Qowdhan dee ma dhaarsan, Ina Bidhaanna ma dhaarsan, Tima Caddena ma dhaarsan. Nimankan Deni baa soo dhaarsaday oo keenay meesha la yidhaahdo isheeg Muqdisho keenay, xildhibaanada soo xulay bay ahaayeen. Inay Waqooyi Bari u shaqeeyaan oo ay u dagaalameen oo halka la arkay ay soo gaadhsiiyeenna anigu waa ka mahad celinayaa, 100% baan ka mahad celinayaa, madaxayna ii saaran yihiin. Su-aasha aan weydiinayo dadka iyaga baacsanayana waxa weeye, 11 xildhibaan oo federaala baynu lahayn, saddexdaa nin iyo gabadhaas baynu ka haynaa, toddobadii kale aaway, xaggee jiraan? Hadday xitay nimankani haddeer inay iibsadeen oo dowladdeenna Waqooyi Bari ku dhaliilan tahay, beeca iyo iibkaasina uu soo bixi doono oo raadkeeda aanu hayno, haddayba inay iibsadeen, markaan kaleerle ka dhigo sheekada nimanka Dhulbahante la yidhahdee siyaasiyiinta ah, waxay aadi jireen Garoowe iyo Hargeysa, niman keyrkooda bay hoos fadhin jireen. Saad ka war haysaan, xilalka ugu badan ay qabtaan makarafoonada dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya lagu caayay ahaan jireen. Hadday nimankani Xamar inay yimaadaan fursad u heleen, ilayn tabliiq maaha oo inay diinta fidiyaan looma soo dirine, boobkii Xamar ay ka qayb galeen, wixii la kala tuuranayay ee Garoowa lagu dhisay, ee Hargeysa lagu dhisay, ee Xamar lagu dhisay, ee raydnaw laga shaqaynaya boobka ah ay qaybtooda qaateen, guryo iyo dabaqyo iyo beer ay ka samaysteen, miyay ku dhaliilan yihiin oo waxay mudan yihiin in lagu caayo? Nimanku ma tabliiq bay ahaayeen? Toddobada inaga maqanise xaggee bay ku maqan yihiin? Maxay iyagu wuxu boobi waayeen? Waxay boobeen oo iibsadeen oo heshiis ka galeen iisheeg deeqihii Waqooyi Bari. Waa kiis raadgudkiisa aan wadno oo aan weli noo soo dhammaan. Laakiin qodobkaas waxaan kaga baxayaa, Soomaaliya dowlad kaantaroosha oo shisheeyaha yaciska odhan karta oo qarannimada daacadu ah oo waddanka u cadaalad samayn kartaa kama jirto. Sideedaba Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo waxba ma dheera, nin dhaqaala dheer yahay ma aha. Waxaan isaga u taageeray laba qodob: kuwa isaga ka liita ee isaga u keenay oo habeenkii la doortay oo anigu cisbitaalka aan galay dabaaldegay, aniga inay ii caayaan waa diiday. Kuwa Firdhiye u dhaariyey in Waqooyi Bari la yidhaahdo ama SSC Khaatumo la yidhaahdo oo maamul madax bannaan ay yihiin oo Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya hoos tagaan, inay Xasan caayaanna waa diiday. Dadka inta Muqdisho loo diro in gadaashooda laga hadlo waa ku soo noqon doonaa. Waxaan idiin daarayaa clip yar, raxmatullaahi calayhi, si aa u xasuusataan Cali Khaliif Galaydh muxuu ka yidhi wa ay cadowga ugu xun ee qadiyadan Waqooyi Bari ay leedahay. Fadlan raalli ahaada.
Dheragsan tihiin, laakiin bal in tilmaam ahaan iyo guud ahaan aan wax ka sheego waa qodob. Qodobna waxa weeye hadda arrintu meeshay marayso, khaasatan wadahadallada iyo heshiisyada lala galay Somaliland meeshay marayaan iyo waxaanu ka rajaynayno. Midda saddexaadna waxa weeye, iyanaan wax ka odhanayaa, waaba laga yaabaa howlahanu inay soo gabagaboobaan. Midda aan idinka tegayaa waxa weeye cadowga ugu weyn ee Khaatumo ay leedahay.
Waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dadka ay matasho. Haddii waxa aynu rabno ee ku hiranayno ee danteennu ku jirto, Majeerteenna uga biqi maayo, Isaaqna uga biqi maaye. Allahuma anjinaa min Dhulbahante. Ilaah, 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 Ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi, oo Dhulbahante liita oo caadaqaato ah oo han yar oo mid kule isim baanahay, sideed sagaal isim baa Garowa jooga, walle toddoba ka midihi Somaliland bay $2,000 bishii ka qaataan. Bal sidee see loo galaa waxaas? Ma la fadeexeeyaa oo mushaharka ay qaataan internetka ma ku soo ridnaa, mise waa maradaada kugu gubatee qolyaha hadhowta odhan doona garaadka yagaa wax looga jeedi?
Okay, waa maqashan Cali Khaliif, Ilaahay jannada ha ka waraya subxaana wa tacaala. Ninkaas waxay yidhaahdaan Khaatumuu iibsaday, Hargeysuu la tegey. Habeen ma aan khilaafin Cali Khaliif, hal habeen ma aan khilaafin. Maxaa yeelay Cali Khaliif baan akhriyey, ma aha nin xooladoon ah, ma aha nin xil Hargeysa yaalla deeqo, mana aha IQ-ga iyo garaadka saaran Hargeysa oo dhan haddii la isku daro inta Cali Khaliif wataa ka miisaan weyn. Saa darteed hal habeen ma aan khilaafin. Ilaahay jannadii ha ka waraabiya subxaana wa tacaala. Waxaan idinku darayaa muxuu Jaamac Kediye ka yidhi dadkan Cali Khaliif ka hadlay, raxmatullaahi caleyh.
Horta waa ku salaamay, iga raalli aho, axbaar baan kaa habsaamay. Waxaa jira 95-tii anigu nin aad u yar baan ahaa, dhowr iyo toban sano